Waxaan joogaa degmada Xeraale. Marka koowaad waa kuu mahad celinayaa Xuseen Cali Xuseen. Marka labaad waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo heshiiska badda oo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga ay galeen. Inagu haddaan nahay degmadan Xeraale, heshiiskaas aad baan usoo dhoweyneynaa. Waa heshiis muhiim ah oo Soomaalida waxtar u leh, dhammaanteed meelay joogaanba Soomaalida waxtar buu u leeyahay, sababtoo ah Soomaaliya baddeeda waxaa jira dowlado badanoo kalluunkeeda iyo si sharci darraa ku gala oo uga kalluumaysta. Waxaan rajaynaynaa maanta kabacdi inaysan jirin dowlado si sharci darraa uga kalluumaysta badda Soomaaliya, maadaama ay dowladda Turkigu shaqadaas ay Soomaalidu ay u hayso oo Soomaaliya iyo Turkigu ay iska kaashanayaan. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto meel waxtarkeeda hadda kabacdi badda Soomaaliya ay Soomaali keliyuhu ay yeelato oo cid kale aysan la yeelan. Saasaan rajaynaynaa, waana ku faraxsannahay heshiiska, waa soo dhoweynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay dowladda Turkiga iyo Soomaaliya inay iska kaashadaan difaaca baddeenna. Intii dee horeeto waxyaala waxaa jiray sharci darra ah oo kalluumaysi, sidoo kale dadad oo maaragtay iska si sharci darra uga kalluumaysta. Waxyaalahaas inaan ka gudbi doono. Sidoo kaleeto in la yidhaahdo dowlad heblaa laga gaday iyo dowlad heblaa qayb la siiyey iyo waxaas inaan ka gudbi doonaan u malaynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay walaalaheen Turkiga inay na garab istaagaan oo ay nagu taageeraan inaan baddeenna difaacanno. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu mahad celinayaa sida ay isaga xilqaantay, madaxweynaha soo iskugu xilqaamay ayaan ugu mahad celinayaa.
Haddii aan ka hadlo heshiiska badda Soomaaliya difaaceeda ay la gashay Turkiga, runtii ka shacab ahaan waa soo dhaweyneynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa fursad aysan wadamo badan helin oo Afrikaan ah. Turkiguna daro badan uu dalka ka leeyahay ayuu wax badan oo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed muhiim u ah uu u sameynayaa. Waxaan aaminsannahay asagoo dan naga leh haddana danteennadu inay ku jidho. Dowladda waxaan ugu hambalyeynayaa iyo shacabkeedaba inay fursadda ka faa'iidaystaan, aana la siyaasadayn. Ummadda Soomaaliyeed mar kaste oo wax dan u ah la keeno, mar walba waxaa imaanaysa danley siyaasadeed oo danteeda ka dhex raadinaysa. Heshiiskaas yaan waxaan leeyahay anigu yaan dana siyaasadeed laga raadin, yaan dowladda lagu dhibin, yaan magaranaysaa wax Xasan Sheikh uu wato oo gaar ah yaan laga dhigin, waayo mustaqbalka iyo jiilka ummaddan iyo dhallaanka berri waxaa anfacaysa heshiiskaas.